Xog laga helay ninkii isku qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad iyo wixii dhacay markii ciidanku arkeen ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Waxaa aada isa soo taraya xogaha laga helayo sidii qaraxa ciidanka badan laayay lagu geeyay gudaha kuliyadda tababarka ciidamada ee Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in ninkaas isqarxiyey uusan ka tirsanayn ciidanka oo bannaanka laga keenay, islamarkaana xerada lasoo geliyey daqiiqado kooban ka hor inta uusan ku qarxin ciidanka oo safaf dheer ku jiray. Durbadiiba waxaa la isweydiiyey sida ay ninkaas ugu suurta gashay inuu soo galo xerada, waxaana la qabtay ilaa saddex sargaal oo mid aada loogu tuhmayo inuu xerada gaari kusoo geliyey ninka ismidaabiyey. Saraakiil kuwa amniga ayaa soo dusiyey xogta ragga lahayo, kuwaasoo gaaraya saddex sargaal oo jenaraal sare uu ugu sarreeyo. Baaritaano hordhaca oo durbadiiba la sameeyey ayaa lagu soo qabtay raggaas, waxaana ku socdo baaritaan adag. Sargaalka ugu darajada sarreeya oo haysta jenaraal sare ayaa la aaminsan yahay in ninka isqarxiyey uu keenay xerada, islamarkaana uu ka tagay ninkii naftiis halligaha ahaa. Waxaa u suurta gashay inuu gaaro goobtii ugu dambeysay ee ciidanka lagu fayliyey. Ugu yaraan 25 askari ayaa geeriyootay, 70 kalena waa dhaawacmeen. Qaraxaas waxay ahayd subaxii hore ee ciidanka la geliyey faylal dhadheer si loogu bilaabo dhibow loogu keenay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka mid ah ciidanka dhaawacmay ayaa laga soo xigtay inuu arkay ninka isqarxiyey oo ku socda iyo askari kale oo ku qaylinaya, "War ninkan ma qarxi raba, war kala carara." Kadibna wuxuu sheegay in ninka uu sidaas ku qarxay. Arrintan waxay abuurtay jahwareer weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si adag ugu hadlay, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanada ku socda saraakiisha la tuhmay.